Maanta oy taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad 2022, waxaynu ogeysiis ogeysiineynaa dadweynaha caasimadda Hargeysa ku dhaqan dhammaantood in ay ku beegan tahay berri tole, haddii la idhaa, oo maalin ah Khamiisa, oo ah Khamiistii bil ugu dambeysay, 26-kii bishii shanaad 2022. Waa maalintii loo asteeyey in caasimadda Hargeysa bishiiba hal mar laga shaqeeyo nadaafadeeda. Waa maalintii loo asteeyey ololaha nadaafadda caasimadda. Ugu horeyn, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa shacab weynihii hore iyo shirkadihii hore uga qeyb qaadan jiray ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa. Waxaan dadweynaha caasimadda Hargeysa qeybihiisa kala duwan ay ka mid yihiin ganacsatada, ardayda, haweenka, shirkadaha qashinka, hay'adaha dowladda iyo qof kasta oo reer Somaliland oo Hargeysa iyo nawaaxigeeda ku nool, waxaanu ka codsanaynaa berri toole oo ah maalinta loo asteeyey ololaha nadaafadda caasimadda inay nagala soo qayb galaan oo nagala qayb qaataan maalintaa loogu talagalay bishiiba maalin inay nagala qayb qaataan baanu ka codsanaynaa dhammaantiin. Waxa weeyaan maalin aynu ugu talagalnay, bishiiba maalin aynu ugu talagalnay inaynu caasimadeenna iyo magaaladeenna Hargeysa ku nadiifino ilaa iyo intaynu ka gaadhayno caasimad nadiifa oo zero qashina. Waxaa noo qorshaysan oo higsigayaga iyo himiladayaduba yahay, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu yahay, in caasimadda Hargeysa ay noqoto caasimadaha geeska ugu nadiifsan ee ugu bilicsan ee ugu quruxda badan leh. Waxaa laga shaqeyn doonaa oo laga howlgeli doonaa, haddii aan la idhaa, berri toole sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa. Goobaha xoogga la saari doono waxaa ka mid ah diriineyjyada biyuhu ay maraan. Waxaa ka mid ah dooxa weyn ee Hargeysa oo qashinkii aada moodid inuu ku soo noqday ee roobabku ay keeneen. Sidoo kale bishii ugu dambeysay waxay ahayd bishii barakaysneed ee Ramadaan, taasoo ay dadkuna isticmaaleen muxuuha cunto iyo raashin fara badan oo hadhayaa. Sidoo kale waa bishii ay gubatay, uu gubtay suuqa Waaheen oo dad badani ay ku ganacsadeen meelo aan suuqyo ahayn. Sidaa daraaddeed bishan May aakhirkeeda waxaanu ugu talagalnay in sideedda degmaba si isku mida ay uga dhaco ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa. Ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahayna waxa weeyaan, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yihi: "In Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutadahiriin." Si uu Ilaahay noo jeclaado, aynu noqono ummad nadiifa, ummad isdaahirisa, ummad ku dadaasha nadaafadda. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa qof kasta inuu qashinka gurigiisa iyo naftiisaba ka soo baxaya uu la beegsado oo uu ku rido meelaha loogu talagalay oo ah dustbinka. Qoys kasta iyo meherad kastana waxaanu ku amraynaa inay samaystaan dustbin. Qofka gaadhiga saaran inaanu ku tuurin caagadda biyaha iyo waxa uu isticmaalayo, inaanu ku tuurin waddada iyo meelaha dadweynuhu ay marayaan, ee qofku uu gaadhigiisa ku qaato ilaa uu gaadhayo meel uu dustbin uu ku rido. Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay noo ballanaa beritoole waynu ka soo wada qeyb qaadanno ololaha nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.